Waxaa si heer sare ah kusoo gabagaboobay tartankii caasimadaha oo ay ka qayb galayeen 16 kooxood oo kala matalayay gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana gabagabada tartankani kasoo qayb galay dadyow aada u fara badan oo garoonka IFCU ee magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda soo buux dhaafiyey, iyadoona sidoo kale madashan dadkii kasoo qayb galay ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya, qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee jaaliyadaha ka dhisan gudaha dalka Uganda oo uu horkacayay guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ee ka dhisan gudaha dalkan Uganda. Waxaa sidoo kale madashani kasoo qayb galay taageerayaal aada u fara badan oo kala matalayay labada naadi ee faynalaha isugu imaatay tartankan caasimadaha, kuwa oo kale ahaa degmooyinka Garbaharey iyo Bu'aale. Ciyaartan oo kusoo gabagabowday natiijo 4-4 ah ayaa markii ay soo idlaatay waxaa laysla aaday goolkulaad ama rigooro, iyadoona sidoo kale guusha ay ku raacday rigoorada naadiga lagu magacaabo Garbaharey oo noqotay naadigii hanatay tartankan caasimadaha ee ka soconayay gudaha dalkan Uganda. Markii uu soo gabagaboobay tartankan ayaa waxa inoo suuro gashay in aan waraysi la yeelano kabtanka koowaad ee naadiga degmada Garbaharey ee koobka hanatay iyo kabtanka koowaad ee naadiga Bu'aale ee kaalinta labaad soo gashay.
Magacayga waxaa la ahaa Jaamac Mukhtaar Jaamac. Waxaa u dhelaya tiimka Garbaharey Gada FC. Maasha Allah, si fiican noogu soo dhamaaday. Dareenkayga maanta waa finaalka ku guuleysanay. Waxaan dareemayaa farxad zaa'ide. Ayakana si fiican ay u dheeleen, waa u hambalyeynaya meeshay imaadeen. Lagama filinayn inay meeshaan imaadeen, wayna dadaaleen. Annagana dadaal badan markaan muujinay, maasha Allah, we are very happy and very proud and good to be here. Waan filinayaa sida hadda playeradeeda u muuqato iyo maamulkanaga si u dhisan yahay, waan filinayaa inaan qaadayno cupka kale iyo cupab kale loo soo dhigi doono. Kii horena final aa imaanay, ani ahaan tiimkaan u dheelaaye, maasha Allah. Kan kalena insha Allah waa soo qaban qaamin doonaa, meel fiican inaan ka gaarina waan rajeynaynaa.
Wallaahi waxay ahayd safar dheer, maasha Allah. Waxaa waaye Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaa waaye dad badan waa ka soo baxnay, maasha Allah. Waxaa waaye finalka waa imaanay. Wixii qoran leh waa kubadda, waxaa la waa cad iyo madow, wixii qoranaa nagu dhacay. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda, insha Allah sanadka dambe waa dadaali doonaa. Waxaa waaye sidaan laga filaamay si kalaa noqonay, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye weli waxaan nahnay dhalinyaro yar yar oo hadda soo baxayso kubaddeena. Waxaan leenahay insha Allah waa soo muuqan doonaa.
Dhanka kale iyana waxaa inoo suuro gashay inaan waraysi la yeelano guddoomiyaha koowaad ee maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Uganda, Master Omarios, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Master Bashiir Naaleeye.
Shukran, jazaaka Allah, aad baa u mahadsantihiin. Runtii waa farax la mudan karin. Dadka ka soo qayb galay, ciyaartooyda ka soo qayb gashay, inta magaalooyin ka soo qayb gashay oo maantana ku guulaystay Garbahare, aad baan ugu mahad celinaya TV stationada dhammaan oo waxay ka soo qayb galeen insha Allah. Yacni muhiimadda loo sameeya tartankan horta waa isdhexgalka bulshada. Runtii in arrintan oo qabyaaladda iyo waxa la isku dilaya laga saaro meesha, jaceylka la wanaajiyo, sidaba dalkeena inaan ku dhisan karno maamuuskeeda oo bilowgeeda tan ah waa yacni tusaalahana laga rabaa. Marka hogaan tahay maaragtay inaad muujisid waxaa waaye jidka toosan iyo wanaaga inaad u tustid ummadda. Marka sababta taas lagu talagalay inay wax ka arkaan oona ka bartaan ha.
Waa mahadsan tahay. Sida runta tartankaani waxa uu noo soo bilowday 4-tii Oktoobar, maanta oo 8-da bisha Noofembar ayuu noogu ekaaday. Tartanka waxaa lagu magacaabaa Intercities Cup, waa koobka caasimadaha dalka Soomaaliya. 16 kooxood caasimadooda ay ka qayb gashay oo magaalooyinka. Hadda kulankii ugu dambeysay finalka ah waxaa ku guulaysatay magaalada caasimadda ah ee gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa ku guulaysatay. Kaalinta labaadna waxaa gashay gobolka Bu'aale, magaalada Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe.
Ugu dambeyntii waxaa hadlay qunsulka cusub ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Cali Qadar, isagoona gubaabiyey maamulkan soo agaasimay koobkan.
Dad isku duuban oo samayn karo wax ka gedisan ama ka horumarsan waxaan maanta aad samayseen. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo farriinta xagga idinkugu qoran oo aad tidhaahdeen walaaleheenna masiibada gaartay ha loo duceeyo. Ma aha Beledweyne keliya, Meelo kale ayaa jira. Waxaan leenahay, Ilaahayow masiibada meel walbo aan joogna naga badbaadi. Ilaahayow wixii dhacay mar kale ha noo keenin.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Som News TV, Kampala.